SAF is back. SAF waa soo laabatay, way soo laba kaclaysay. SAF maxay u taagantahay mataqaanaa? Somali Air Force, ciidamada cirka ee Soomaaliyeed. Kabtan Cawaale, muuqaal waxaa idin wadaa idin qancin doona. Horta marka hore muuqaalka ciidamada cirka Soomaaliyeed ee tababarka ku jiro ee qasab inay tahay inaad wada share gareysaan, qasab inay tahay, maxaa yeelay cadowga Soomaaliyeed, Orom, Amxaar, dulli, bakti, wuu barooran doonaa, wuu ooyi doonaa, musqushuu ku ordi doonaa. Qofka Soomaalida, Soomaalinimada ay ku weyn tahayna, maanta dhoola cadeen iyo farxad iyo reen reen ayaa meel u taalo. Marka hore, Kabtan Cawaale, soo dhawow.
MiG F 114, labadanoo garba sameemadooda degi karno 16 sekin habada isku soo boojay. MiG F 14, MiG F 16. Difaacid Soomaaliya waajibna saaran. Macallimiinta soo Turki waxay isku dayayaan inay madadaaliyaan, laakiin yaa laga yeelin. Maanta trainingan aan tusno qabka iyo kibirka Soomaalida ay leedahay. All station Alpha, all station Alpha. Waxaa idin hadlaaya waa hogaamiyaha koowaad ee ciidamada cirka dalka Soomaaliya, Kabtan Cawaale. Dhalinyaro, ha ilaawina, waxaanaanay rajada iyo indhaha iyo awoodda dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed. Waxaana u dhaaranay inaan difaacno dalka iyo dadka.
Dadaa isweydiinayo, sidee ku ogaan kartaa diyaaradahaas inay Soomaali leedahay? Wasaaradda gaashaandhigga nooma sheegin, waa naga qarisay, waa top secret waaye. Inta diyaarado ah heesano iyo waxyaabahaas kulley hadda waddan soo korayaa nahay, in dadka loo sheega ma aha. Diyaaradahani inay dalkeena yaalaan qasab ma aha. Waxaa aniga ii caddaatay Soomaaliya inay haysato, dhagaha fura, dhagaha fura, Soomaaliya inay haysato diyaaradaha F-16 Falcon, alaabta loo yaqaano, alaabta hadda arkaysan dhalinyarada ay canaanayeen. Say ku ogaan kartaa inay Soomaali leedahay? Astaanta fiiri, SAF, ciidamada cirka Soomaaliyeed astaanay leeyihiin. Dal walbo, kuwa Turkishka astaanay leeyihiin, kuwa Maraykanka astaanay leeyihiin, kuwa Ruushka astaanay leeyihiin, kuwa Shiinaha astaanay leeyihiin. Weligaa hore muu aragtay? Nimiyahow, wax aa ogtihiin taariikhda male. Ciidamada cirka Soomaaliyeed waxaa idin wadaa muuqaal kale. Horta astaanta wataasaa ciidamada cirka Soomaaliyeed loogu garto waa xidigaas iyo koobaabinta calanka buluug ah waaye. Diyaaraddu ay ku shabadaysan tahay, macnaheedu waxaa waaye dalkaasaa iska leh. Soomaaliya waa kacday, waa soo laba kacleysay. F-16 dhowr xaba ah ayaa gacanta ku heenaa. Ma yaalaan magaalada Muqdisho, ma yaalaan Boosaaso, Kismaayo, Beledweyne, Baydhabo ma yaalaan. Meeshay yaalaan aniga inaan idiin sheego qasab ma aha, top secret military. Ciidamada cirka Soomaaliyeed oo ka kacayo eelaboorka quruxda badan, magaaladii mar boqortooyooyinkii waaweynaa ee sharafta, magaaladii awoodda badneed ee Carabta ay usoo tahriibi jirtay. Magaaladaas mataqaanaa? Mogadishu, magaalada Muqdisho. Ciidamada cirka Soomaaliyeed ee ka kacayo, horta waxaan leeyahay Ilaahay ha gaarsiiyo Cali Mataan Xaashi. Cali Mataan Xaashi wuxuu ahaa pilotkii ugu horreeyey ciidamada cirka Soomaaliyeed. Halkaana marka waxaa ka leenahay sharaf iyo karaamo. Waxaa laga yaabaa qofkaadan idaawanaya inaadan ogeyn magaciisa. Cali Mataan Xaashi waa ninkii ugu horreeyey diyaaro Soomaaliyeed dalaq intuu dhaho ka kiciyo eelaboorka, hawada geliyo. Itoobiyaanka dadka duqeeyey ayuu ka mid ahaa. Diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ka kacaayo oo kusii socda Addis Ababa, dukum daakum ka dhigay Itoobiyaanka militarigooda ayagoo dhowr xaba ah, sharaf iyo karaamo u kacaayo. Ila daawo, ila daawo guuxa yeeraayo, heesaha wadaniga ah. Soomaaliya waa kacday, Soomaaliya way soo laba kacleysay. Soomaaliya haddee soo laba kacleysana, waxaa waaye ciyaaryahan dhaawac ku maqnaay, ciyaaryahan culus oo dhaawac waagii yaa xasuusta? Aniga waxaa ka mid ahaa dhalinyaradii Zinedine Zidane iyo Ronaldo iyo Figo, Luis Figo iyo asxaabtii taageeri jirtay aa ka mid ahaa. Abo markii Brazil ay dheelayso, Ronaldihii hore, waxaan hadda Cristiano Ronaldo naga dhaaf, Ronaldihii hore markuu garoonka ka maqan yahay, waraa waa xanaaqi jiray, shaleemada dhan iskaga soo bixi jirnay. Markuu soo laba kaclay uu soo laabto, xamaasada leedahay baashu, walaa adhan jirraciyaa kaa kacayso. Gool markuu dhaliyaa ku dhahay, saaxiibkaa ku ag fadhiya ma fiirtaa ku qabanaysa farxad darteed. Aniga maanta saasaa dareemayaa, saasaa dareemayaa. Sharafi karam, waxaasa ujeedaan ma ahan fake. Yarkaan Kabtan Cawaale, yarkaan ayaa muuqaalada ka soo qaatay, waxaana rajeynayaa inuu asaga yahay kabtanka. Waxaa halkaan wacd ooga marayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada cirka ah, kal iyo laab inaa idin garab taaganahay. Halkaan barnaamijkan 600,000 oo qof ee ku xiran tahay waxaa uga ololeyn doonaa, uga doodi doonaa xuquuqdiina. Waxaan kusoo bandhigi doonaa.
Waxyaabaha cajiibka ah, shaqooyinka cajiibka ah ee aa heesaan ayaa kusoo bandhigi doonaa. Waa igu ballan taas inaan sameeyo. Ciidamada kale ee dhulka, Haramcad, Danab iyo kuwa kale, xitaa booliiska ha ku jiro Soomaaliyeed, wax qabay la dhahayo ma jirto. Idinka waa ogtihiin, annaga dhan waa ognahay dadkeenan Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Kal iyo lab waa idin garab taaganahay. Muuqaalkan hala gaarsiiyo Abiy Axmed iyo saaxiibkiis Cali Dheere, Shaydaan Cali Dheere iyo Abiy Axmed hala gaarsiiyo. Diyaaradihii hawaday ku jiraan waa soo kaceen, meeshaa geli lahaydeen. Alla farxad badanaa. Hawaarto, hawaarto, Soomaalinimada weligeedna ha jirto. Wa kuwaasaa ciidamada cirka Soomaaliyeed 1975-tii ayagoo kacaayo oo eelaboorka Muqdisho ka kacaayo, wax dukum daakum ka soo dhigay, iyo ayagoo soo degaayo. Wa kuwaas.